Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay sida ay uga go'an tahay inay bixiso taageero buuxda oo ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loo marayo fulinta barnaamijyo iskugu jira mashaariicda horumarka dhaqaalaha iyo bini'aadinimada. Imaaraadka ayaa sheegay in dhammaan arrimahani looga gol leeyahay sidii loo wanaajin lahaa guud ahaan maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la dhisayo mustaqbal wanaagsan oo ay yeelato Soomaaliya, islamarkaana dhinaca kale la xaqiijinayo hadafkii iyo rajadii ay Soomaaliya ka lahayd xasiloonnida, amniga iyo horumarka dalka. Tani ayaa ka dambeysay kadib kulan ay wada yeesheen Doctor Maytha Salem Al Shamsi, wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta iyo madaxa wafdiga Imaaraadka ee fadhigooda yahay 43 dal, iyo weliba golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo ay wehliyaan madax ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo ka dhacay magaalada Usbeeg ee dalka Ruushka. Ajandaha kulanka ayaa ciwaan looga dhigay aragtida tacliinta oo loo maraya jidka nabadgelyada iyo horumarka. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta goobta yimid ay bogaadiyeen dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijisay horumarka degdega ah ee dhanka siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale kulanka waxaa lagu ammaanay dowrka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo carabka lagu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay taageeraan dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka jira dalkooda.